Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 1da bisha shanaad sanadka 2025. Habeen wanaagsan akhyaare, meel walbood dunida ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Qodobka koobaad aan ku bilaabayana waxa uu yahay la taliyihii dhinaca amniga ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Waltz, ayaa waxaa la sheegay in ugu dambeyn Madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu xilkii la taliyanimada amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka uu ka qaado. La taliyahan xilka laga qaaday waxaa la leeyahay waxa uu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ka tirsan Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan tiimka cusub ee Madaxweyne Trump uu la soo shirtegay markii labaad ee la doortay 2024-tii bishii November 5-teedii, markaasi uu ka guuleystay gabadhii lagu magacaabi jiray Kamala Harris, xisbiga Dimuqraadigana uu tartamaysay. La taliyahan oo lagu magacaabo Michael Waltz keligiis lama casilin ee sidoo kaleenta waxaa lala casilay ninka lagu magacaabo Alex Wang oo ahaa ku-xigeenkiisii. Labada nin casilaadooda waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraada, waxaa kaleento ka soo baxaya tafsiiro ama fasiraad kala duwan sababta loo casilay. Ilaa afar ilawareed ayaa waxay ku soo warramayaan in Michael Waltz ugu dambeyn lagu qasbay inuu xilka isaga tago. Ninkan waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu badan ee uu ersanayo waxaa ugu waaweyn ilaa saddex waxyaabood. Arrinta ugu weyn waxaa weeyaan ayaa la leeyahay arrintii ku saabsanayd fadeexadii loo bixiyey Signal Gate, taasoo ahayd fadeexad uu qayb ka ahaa la taliyaha amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka. Ninka hadda lagu qasbay inuu xilka isaga tago waa ninka lagu magacaabo Michael Waltz. Fadeexadani waxay soo ifbaxday bishii Marso ee sanadkaynu ku jirno, markaasi oo 15-kii bishii Marso ciidamada waddankaasi Maraykanka ay go'aansadeen inay weerar ku qaadaan kooxda Xuutiyiinta. Weerarkaani inta uusan dhicin ka hor ayaa waxaa la sameeyey group ay ku wada jiraan inta badan madaxda waddankaasi Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Ujeedada ugu weyn ee groupkani oo laga sameeyey aaladda loo yaqaano Signalka, oo u eg aalad sida Telegramka oo kalenta ah ama sidoo kalenta aalad sida WhatsAppka oo kalenta ah oo ay ku wada xiriirayeen, oo group WhatsApp ahaa ama Signal ahaa oo ay ku wada xiriirayeen madaxda ay khusayso duulaankani, ayaa si kama ah oo aan ku talagal ahayn waxaa la arkay asaga oo uu dhex taagan yahay tifaftirihii wargeyska loo yaqaana The Atlantic ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka, kaasoo marka dambeynta la ogaaday inuu si khalad ah, sida asaga uu sheeganaya Michael Waltz, uu ugu soo daray. Waxyaabaha fadeexada dhaliyay waxaa ka mid ahaa in macluumaadka lasoo dhigay meeshaasi ay ka mid ahayd in daqiiqadaha soo socda waddankaasi Yemen la weerari doono. Waxaa lasoo dhigay diyaaradaha la isticmaali doonaa nooca ay yihiin, waxaa lasoo dhigay gantaalada la isticmaali doonaa nooca ay yihiin, sidoo kaleentana waxaa lasoo dhigay goobaha diyaaradahaasi ay kasoo kacayaan iyo goobaha ay duqaynayaan. Markii ay fadeexadani soo baxday, islamarkaana tifaftiraha wargeyska The Atlantic oo asagaba afka furtay oo uu yidhi group Signal group ayaa laigu soo daray, cidda igu soo dartana ma aqaano, anigoo waxaan arkay dhex taagan group madaxda sare ee waddankaasi Maraykanka ee uga sheekaysanayaan duulaanka waddankaasi ee Yemen lagu qaadayo oo kooxda Xuutiyiinta lagu qaadayo. Maalintii ku xigtayna waxa uu wargeyska The Atlantic si faahfaahsan uu usoo qoray dhammaan macluumaadka ku saabsan weerarkaasi, goobaha lagu qaadayo, diyaaradaha la isticmaalayo, kharashaadka ku baxaya, gantaalada la adeegsanayo iyo wax walba oo looga baahnaa weerarkaasi. Arrintan cirka ayay isku shareertay, waxayna noqotay fadeexad. Waxaa la isweydiiyey ninkan ayaa booska soo geliyey. Ugu dambeynna waxaa caddaatay in la taliyaha amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka Michael Waltz uu yahay cidda asaga soo gelisay. Arrintaani waxa ay gaartay aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka oo asagana go'aansaday in isla xisaabtan dhab lala imaado, maadaama amniga ciidamada waddankaasi Maraykanka iyo cidda duulaanka qaadaysay iyo ciddaasoo dhan dhammaantood khalkhal la geliyey. Bal ka warrama la yidhi haddii ay dad kale inta ku jiri lahaayeen, bal ka warrama haddii Xuutiyiinta macluumaadka loo gudbin lahaa, bal ka warrama haddii hadda Xuutiyiinta waaba koox iska yar oo ciidan ahaan aan aad u dhisnayn, koox ciidan ahaan aad u dhisan sida Iiraan oo kaleenta macluumaadkan oo kaleenta ay heli lahaayeen, khatar intee la eg ayaa soo wajihi lahayd ciidamada Maraykanka ee duulaankaasi qaadaya, oo ayagoo loo feejigan yahay raadeeradana ay diyaar u yihiin dhexda u geli lahaa waddan weyn sida Iiraan oo kaleento. Marka waxaa la leeyahay sababta koowaad ee Michael Waltz uu eersaday oo xilka looga qaadayo waa arrintaasi oo ah In uu kontarooli waayey ammaankii iyo sirtii ama secretkii uu lahaa amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka. Arrinta labaad waxaa laleeyahay ninkan la yihahda Michael Waltz waa nin aad u ad adag, islamarkaana ku ad adag in weeraro la qaado oo la dagaalamo. Waxa uu aad ugu ad adag yahay arrinta waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleenta arrinta waddankaasi Ukraine. Wuxuu ku ad adag yahay in Raashiyaanka si aada loola xisaabtamo, Ukraine lasii caawiyo, ee gantaaladii lasii siiyo, ee sidoo kaleentana madaxweyne Putin meel la iska saaro. Arrintaasi oo xilligaani kooxda Trump aysan rabin oo ay rabaan dagaalka waddankaasi Ukraine inay iska soo gebagabeeyaan, madaxweyne Putin wax walba uu rabo loo sameeyo. Arrinta labaad ee Michael Waltz asagana uu eersaday oo isla qadiyadani ku saabsan waxaa weeyaan in uu aada u taageersan yahay in la weeraro waddankaasi Iiraan intii wadahadal lala furi lahaa. Arrintaasi oo dhanka kalentana markii la fiiriyo kooxda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku hareereysan oo uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha wadahadalka ninka la yidhaahdo Witkoff, dhammaantood ay rabaan in arrinta waddankaasi Iiraan wadahadal lagu dhameeyo, sidoo kalentana aan dagaal lagu qaadin. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay la taliyahani la cunay hadda oo xilka laga qaaday, waxyaabaha kalenta uu aad u aaminsan yahay waxaa weeyaan in Israa'iil awood dheeraada loo siiyo inay sii duqeyn karto, waxay rabtana ay ka geysan karto dhinacaas iyo marinka Gaza. Arrimahani markii la isku qabtay waxaa caddaatay marka fikirka madaxweyne Trump iyo ninkani in ay aad u kala duwan yihiin. Ninkaani uu rabo in dagaalo badan la galo, ninkaani uu rabo inay dhiig badan daataan, ninkaani uu rabo in aan wax wada hadala waxba lagu dhamaynin. Arrintaasina waxay kasoo horjeedaa siyaasadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo asaga raba dagaalka waddankaasi Ukraine inuu iska dhameeyo, dagaalka Gaza inuu iska dhameeyo, Iiraan arrinteeda inuu soo gebagabeeyo si uu ugu madax bannaanaada ayaa laleeyahay 3da sano ee soo socota dagaal cirka iyo dhulka ah iyo dhinaca ganacsiga oo uu ku qaado waddankaasi Chinaha. Oo Trump waxa uu rabaa in waxyaabahan oo dhan intuu iska soo xirxiro, asaga iyo Chineska meel fagaare intay isku helaan ayuu wuxuu rabaa Chineska inuu meel iska saaro madaxweyne Trump. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dagaaladan yaryarka ah ee micnaha weyn aan ugu fadhino waddankaasi Maraykanka naga soo gebagabeeya, jiritaankeena ayaa khatar ku jira, dhaqaalaheena ayaa nalala qaybsanaya, niman China la yidhaahda ayaa soo baxay oo amni ahaan iyo tiknolojiyad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba haddii aanan meel iska saarin sanadaha soo socda nalaqi doona. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay America xooggeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda iyo ciidankeeda iyo wax walba waa inay isugu geysaa sidii ay u jabin lahayd waddankaasi Chinaha. Marka labada istaraatiijiyadooda ee Michael Waltz uu aaminsan yahay iyo midda Trump uu aaminsan yahay ayaa kala fogaatay oo isla socon waysa ayaa laleeyahay. Ninka kale inta aynay seefta qaado aadka loo rajeynaya asagana waa wasiirka gaashaandhigga oo asagana aaminsana laleeyahay dagaalo iyo in cunfi laga galo gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale inta waddankaasi ee Iiraan. Arrinta saddexaad ee ninkan uu eersaday waxaa waaye ayaa laleeyahay isaga oo amniga gudaha ee madaxweynaha iyo ballamadii uu lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan si aada isugu aadin waaye, waana sabab kaleento oo xilka looga qaaday. Yaa bedelaya? Waa su-aashii ugu weyn ee la isweydiinayo. Waxaa laleeyahay waxaa bedeli doona Steve Witkoff oo ah u qaybsanaha ergeyga gaarka ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee arrimaha wadahadalka Bariga Dhexe iyo waddankaasi Ruushka. Ninkaasi ayay u egtahay inuu bedelo. Sidoo kaleenta isagana waxaa maanta la bedelay oo booskiisii laga qaaday ee ku-xigeenkii Michael Waltz, ninka la yidhahdo Alex Wang. Alex waxaa laleeyahay waxa ugu weyn ee u eersaday waxaa weeyaan in dhalasho ahaan ama asal ahaan uu kasoo jeedo waddankaasi Chinaha, sidaa daraaddeedna loyaltyga uu u yahay waddankaasi Maraykanka oo hadda isu diyaarinayo inuu dagaal la galo waddankaasi Chinaha uusan loyalty u noqon karin, oo boos noocan oo kale inta in laga ilaaliyo ay tahay. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka ayaa madaxweyne Trump waxay kula taliyeen ayaa laleeyahay in labadan xubnood uu iska fogeeyo oo midna uusan ammaanka iyo dadka tiimka meesha ka soo gelaya uusan aada uga warqabi karin, midka kaleentana dhalasho ahaan uu kasoo jeedo waddankaasi Chineska oo reer tolkiisa aan lagu korxamin karin oo dhibaato inay halkaasi ka imaato aada looga cabsanayo. Waxaa laleeyahay waa markii koobaad oo madaxweyne waddankaasi Maraykanka uu dhashay 100 maalmoodna xilka joogay uu bilaabay inuu dib habeyn ku sameeyo tiimkii asaga la shaqaynaya ama inuu dib u nadiifiyo uu bilaabay. Maalmaha soo socda waxaa laleeyahay dhulgariir ayaa ka dhici doona aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka. Waa dhulgariir siyaasadeed kaasoo xubno badan oo hadda kibir iyo balaayo isbidayay, islamarkaana madaxweyne Trump inay ku dhow yihiin aada u rajeynayay, dhammaantood la xaaqi doono oo meesha laga saari doono.
oo 100kii maalmood ee qaylada iyo booloxoftada iyo argosiga siyaasadeed ee madaxweyne Trump ay dhammaatay, haddana la rabo wax walba si saxa in loo wajaho. Dhankaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, madaxweyne Trump maanta waxa uu sheegay Ruushka in ay qasab tahay in loo ogolaado jasiiradda Crimea. Haddii arrintaasi aysan dhicin, islamarkaana gobollada kalento ay kamid yihiin Kherson iyo Zaporozhye iyo Donetsk iyo Lugansk aan loo ogolaanin, waxaa suuragala ayaa laleeyahay in waddankaasi Ruushka uu isticmaali karo hubka nukliyeerka. Khubarada waddankaasi Maraykanka ee madaxweyne Trump la shaqeynaysa ayaa saxaafadda waxay u sheegeen in Crimea oo la weeraro islamarkaana pressure lagu saaro madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin inay keeni karto inuu hub nukliyeer isticmaalo, maadaama halkaasi uu ka sameeyey xarun hubka nukliyeerka ah ku howlgalaysa, sidaa daraaddeedna uusan ogolaan doonin in lagu soo cariiriyo. Ayna ku talinayaan haddii ay yihiin Maraykan in ninkaasi faraha laga qaado, jasiiradda Crimeana faraha looga qaado. Dhanka kalenta waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka lagu magacaabo Lavrov ayaa waxa uu soo bandhigay afar qodob oo dagaalka lagu soo gebagabayn karo, ama shan qodob aan iraade. Dhammaan shantaasi qodob waxay sheegayaan in gobolka Crimea gorgortan aan laga geli karin, afarta gobol oo kalentana ayagana ay tahay in lagu soo daro dhulweynaha waddankaasi Ruushka oo ayagana haba yaraatee aan wax gorgortan ah laga geli doonin. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa hadda Maraykanka inuu asaga hor cararayaba Putin oo uu leeyahay war ninkan aan ka leexano intuusan hub nukliyeer isticmaalin. Sababaha ugu waaweyn ee waxaasi u sameynaya waxay tahay ayaa laleeyahay inuu dagaalka iska soo gebagabeeyo, islamarkaana uu usoo tafaxiito arrinta waddankaasi Jaynaha oo keliya ayuu rabaa. Dhinacaasi haddii aan aadna magaalada Gaza, Netanyahu maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay in soo deysmada 59-ka qof ee Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ay ku hayso ay ka muhiimsan tahay in Xamaas la jabiyo oo meesha laga saaro, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu rabo inuu dagaalka sii wado. Waxaana la leeyahay arrintaasi waxa uu u sameynayaa si uu asaga isu badbaadiyo oo isu badbaadin siyaasadeed ay tahay cimri dheeres ama ay tahay cimri dheersi siyaasadeed ee uusan rabin ama uusan dan ka lahayn 59-ka qof ee Israa'iiliyiinta ee Falastiiniyiinta ama Xamaas iyo kooxaha kaleenta ee wax iska caabinta ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi dadka Israa'iiliyiinta markay maqleen aad ayay ula fajiceen, waxaana u caddaatay 19-kii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii uu ka qarinayay ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ahaa in dagaalka lasoo gebagabaynayo, dadkana ay wax badan ugu fadhiyaan. Arrintaasoo maanta uu iska soo gebagabeeyey. Ilaa maanta magaalada Gaza duqeyntii ka dhacday waxaa la leeyahay ilaa 28 qof ayaa ku dhimatay. Taliyaha ciidamada cusub ee Israa'iiliyiintana waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay mar kale tallaabo adag qaadi doonaan oo ay weerar weyn oo xoog badan gudaha waddankaasi, gudaha magaalada Gaza ay ku qaadi doonaan. Bal markaana aanaanda dhinacaasi waddankaasi Iiraan, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan dib ayaa loo dhigay. Markii afraad ayaa waxaa la rajeynayay inay ku kulmaan magaalada Roma, caasimadda waddankaasi Talyaaniga, waxaana la rajeynayay inay kulmaan maalinimada Sabtida ee fooda nagu soo aadan oo ah 3da bisha May aynu ku jirno. Warar ka soo baxay dhinacaasi waddankaasi Cumaan ayaa waxay sheegayaan arrimo dhinaca logistikada darteed in dib loo dhigay wadahadalkaasi oo maalinimada Sabtida ah ee soo socota uusan qabsoomi doonin haba yaraatee. Maalinta uu qabsoomaya ilaa hadda Cumaaniyiinta ma aysan sheegin. Afhayeen u hadlay Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in lasoo gaarsiiyey in maalinimada Sabtida ah ee soo socota shirkii ay la lahaayeen waddankaasi Maraykanka aysan la yeelan doonin oo arrimo farsamo darteed dib loogu dhigay. Dhanka kalentana Maraykanka ayagana waxa ay sheegeen in taasoo kaleenta lasoo gaarsiiyey oo arrimo farsamo darteed dib loogu dhigay. Waxaa isagana sidoo kaleenta baaqday oo aanan dhici doonin marka aad fiiriso shir la rabay inuu dhex maro wadamada reer Yurub iyo waddankaasi Iiraan, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, oo la rabay inay ku kulmaan magaalada Roma ee caasimadda waddankaasi Talyaaniga, iyada oo arrinta la kulanka Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay garab socoto kulanka reer Yurub oo ayagana qayb ka ahaa arrinta hubka nuclearka bacrimintiisa iyo cunuqabateynta waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu iyo Maraykankaba labadoodaba rajo wanaagsan ayay ka muujiyeen in wadahadaladani ay kusoo dhammaan doonaan guul, isla markaana labada dhinac ay isfaham weyn ka gaari doonaan sidii ay dagaaladii isaga soo sidii ay falqaladada iyo taagtaaga labadooda ka dhexeeya ee isaga soo gebagabayn lahaayeen, hubanti la-aanta labada dhinac ka jirtana meesha looga saari lahaa. Iyada oo Iiraan ay sheegtay in wax walba hadda si wanaagsan ay u socdaan, madaxweyne Trumpna dhinaciisa uu sheegay in wax walba si wanaagsan ay u socdaan, Aadna looga rajo qabo in Iiraan iyo Maraykanka arrintooda ay iska soo gebagaboobi doonto maalmaha soo socda. Laakiin hadda waxaa la leeyahay markii hore oo saddex jeer ay ku kulmeen magaalada Roma mar ah iyo magaalada Masqad oo waddankaasi Cumaan ah oo laba jeer ay ku kulmeen, markii afaraad hadda dib ayaa loo dhigay. Arrimuhuna waxaa la leeyahay waa arrimo dhinaca logistikada ee dhibaato kalento oo weyn oo labada dhinacina isdiidan yihiin ama dhibaato kalento ay jirta ah lama soo warinin. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagala, akhyaare. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.